Hogaamiyaha markaasi maleeshiyaadka Laascaanood ka dagaalama ayaa isku soo dhiibay Somaliland kadib markii ugu horreysay wareysi uu bixiyey, taas oo gebi ahaanba uu ku sheegay in Somaliland iyo Puntland marka laysku eego in Somaliland ay uga wanaagsan tahay reer ACC. Waxaana uu sheegay sababo jira awgeed. Arrintaasi ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u haysatay. Dadka reer Laascaanood ayaa ku kala aragti duwanaaday. Qaarkood waa ay soo dhoweeyeen, waxay ku tilmaameen Somaliland inay tahay meel muhiim ah oo markaasi 15kii sane ee ugu dambeysay Somaliland ay ahayd mid maalkeeda iyo sidoo kale nafteedaba ay ku bixisay sidii magaalada Laascaanood oo markaasi tuulo yar ahayd in markaasi ay markaasi noqoto magaalo aada u weyn, dhaqaalihii ugu badnaa Somaliland halkaasi lagu bixin jiray. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in maanta ay tahay waajib in dib reer Somaliland ay ula midoobaan reer Laascaanood, maadaama arrinta markaasi siyaasadeed ee lasoo kala dhex dhigay ee dagaalada sababay in ay tahay maanta in la garowsado, sidoo kalena nabad markaasi la amba qaado. Hogaamiyaha markaasi jabhadda Laascaanood ka dagaalanta ayaa hadalkiisa waxaa aada u dhibsaday dadka markaasi kasoo jeeda Puntland oo ku tilmaamay in uu markaasi abaalaaba yahay, sidoo kalena Dhulbahaanta ay yihiin dadan abaal lahayn, maadaama dagaaladii ka dhacay Laascaanood ay iyagu taageeri jireen haddii ay noqoto naf iyo maal. Hase haatee hadalka kasoo yeeray wuxuu muujinayaa in Dhulbahaanta aanu abaal lahayn, sidoo kalena uu yahay mid markaasi wixii uu hore u waday halbacaada lagu lisay. Waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi dadka reer Laascaanooda ay ka hadlaan siyaabo kala gedisana ay uga falceliyaan, kaas oo ka abuuray baraha bulshada.
Dhulbaantu waa fadlan ku shubo. Hadda waa kan guddoomiye Laascaano ee halka magaalo gacanta loo geliyey, ee aan ku jeeb dilaacnay, ee gabdhihiina dhaqaalaha ku bixiyeen, ee Daarood oo dhan uu ku ooyey, ee aan ku dulbarooranay, ee masaajidihii laga duminayay. Waa kaa walaalayaal, waa aragtaan sooma? Dib baa loo noqday. Caawa wuxuu leeyahay qarankaan aaminsana, qarankaan noo fiican buu yidhi, jamhuuriyadda barakaysan, qaranka alla, qaranka, qaranka, qaranka. Doctor Ciro waa diblomaasi, Dhulbaanta ka maqlay. Doctor Ciro waa nin wax dhegeysta, Dhulbaanta ka hayaa, dadka ma dilo, Muuse Bixiyo kale ma ahan. Waa hadallada maanta Laascaano laga leeyahay, waa hadallada Laascaano maanta ka socda. Xalay Buuhooda qarxya ka socday, waa la isku dilayay, ari qarxya ka buuxaan baa la isku qarxinayay. Hadda maanta Laascaano kelmadaha magaalada ka dhex socda kelmad kale walaahi ma ahan. Ciro waa diblomaasi, Ciro waa nin Garxajis oo gob ah. Garxajiska waa soo wada shaqeynay, qaranku wuu shaqeynayaa, hadduu tillaabsaday, waana la aqoonsanayaa. Maanta kelmadaha Laascaano ka socda wey. Yaa dhiibay? Wuu iibsaday reerkii nabaday, reerkii waa la iibsaday, reerkii yaraa ee halka magaalo joogo la iibsay, la kala gaday. Odagaa bucbuca u eg ee kaniiniyada lasku caddeeya marsada, ee kaniiniga cayilitaanka ee camanka kuuskuusan abuwalad abuwalad ku sawiran u eg, waa kaa, waa aragtaa sooma? Surkii waxaa isku dhegan madaxa. Hadda ka horna Hargeysa ku xidhnaan jira, dadkii waa tahriibiyey. Dhulbaanta ma noolo kole, Laascaanada lagu sheegay 700 qof baa ku nool. Dhulbaanta waa la laayay kulligood, qarankaa ku ciyaaraysta, xabad kama nool. Falastiin waa xanuunsanaysaa, waxna dabca ka sheegtid. Labadii magaalo Buuhoodlana qarxayaa lagu rakibay oo hadda waa la qarxinayaa. Ninkii shalay la qabtaa sheegay waa kaa. Maantana halkii magaalo ee Laascaano la oran jirayna waa kaas, way oynayaan TikTok, waawaa caalam baa wadanaa. Dawarsadayaal masaakiinaad tihiin Dhulbahantow, qabiil ma tiidin. Anugu Muxsin ahaan wallahi weligay reerkayga idima fuulin, because Dhulbaanta waa shaqaalo wey, waa condom wey. Weliba dadkii walaalihiisa loo adeegsadaa. Isaga qushale waxay u adeegsanayaan Harti. Annagu markaan madaxda ahayn ayaga adeegsan jirnay, condomyay ahaayeen. Qofka Dhulbaanta waa Falastiina, condom wey. Harti asagaa gaabiyey kacaanka, Harti asagaan u adeegsan jirnay, ma beenba? Asaga xaniyaa ka qaniini jiray. Condom, condom dhalay oo fadlan ku shubaabataa baaba. Annaga runta idiin sheegane. Hadda Farmaajo markuu joogna Xijaar ba condom ahaa, Xijaar baanu adeegsanaynay. Dad la haystayaaloo dulmanayaaloo masaakiin aad tihiin walaalayaal, waana laabanaysaan, dib baa u laabanaysaan. Cid dambe oo idin caawinaysana ma jirto. Firdhiyana wuu idin iibsaday. Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, go back. Maxaa laydinka faa'iidaa? Dad furcas cabaya, cabsan, dawrsanaya, koombasita, maamulba guriga ku garaacaya, gaajaysan. Hadeer baan dhibaato, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa idin salaamayaa garaad. Acuudu billahi meesha qalbiga madaxa ay xanuunaya, maadaama aan case adag ku jiray. Horta waad aragtaan walaalayaal dhibaatana dul hoganaysa. Nimankii Falastiin ahaa, kii yaraayo uurka buurnaa wakaas, Ee kaniiniga wasmada cuni jiray ee caloosha buurnaa waa kaasaas weeg, kaas wey Firdhiye. Kaniiniga wasmada cunaa ee caloosha buurnaa, dadkii nooga dhintay, ummaddii nooga dhaawacantay, halgankii aanu galnay, dhaqaalihii naga baxay, wakaa waa saqiirnay. Dadkii u jeeb dilaacay, hartidii u dhimanaysay waa kaas. Maanta Puntland iyo Somaliland markay noqoto, Somaliland baa lanoo qaataa SSC haddaan nahay, sababa jira awgood. Wakaa walaalayaal, dhibaatadan haysa waa ku jeeb dilaacay nimankan maanta, wakaa abaalkoodii. Odayga yaree maxaa la oran jiray, bucbuc kaniiniyada dadka uur kale cunaan muxuu ahaa uu cuni jiray, caloosha kuusna, wakaa Isaaq buu leefleefaya, dib baa loo laabanaya. Anugu maxaan idiin sheegay? Hadda hooyada wiilkeedu ku xidhan yahay Hargeysa maanta see dareemaysaa? Maxaa idin yidhi walaalayaal? Hooyada Hargeysa wiilkeedu ku xidhan yahay caawa see dareemaysaa? Qalbiyan see dareemaysaa caawa hooyadaas? Qarankii buu caawa aaminay, si toosu qarankii u aaminay. Nimankii u dhiig baxay, u jeeb dilaacay, shidaalka siinayey, dhaqaalaha siinayey. Hooyada maanta joogta Garoowe ee wiilkeedu Hargeysa ku xidhan yahay sidee dareemaysaa? Ninkii Ciise Maxamuud ee dhihi jiray, magaciisa muxuu ahaa, wiilkii yare la xiri jiray ee dhihi jiray harti baan ahay, see dareemaya caawa? Canjeex walaalkiisa xiran see dareemaya? See dareemayaan caawa? Wakaas magaalada yare lagu aaminay, wallaahi billahi tala waa naceebay. Wakaas odayga yare guddoomiyihii Laasacana waa isdhiibay, Isaaq baana dhalay, Cabdimudalib. Hooyadii see dareemaysa caawa? Walaalayaal, waxaas looma hiiliyo. Dadkaani waa dad askari ahaan jiray oo dulaysan, madaxa laga garaacaa. Dhulbahanto looma naxariista. Anigu waa barta moogta, annagu waan la soo shaqeynay kacaankiina, ruufiyaanay ahayn, jaajuusyaha guryahan u diri jirnay, madaxda faas baan kala dhici jirnay, dadkii xaniyaha ka qaniini jireen. Waa $20 bar, waa Falastiin wey. Qofka Dhulbahantaha $20 haddaad siisid, hooyadiis buu istaagga ka ridaya, oo wallaahi oo bilaahi. Hadda Farmaajo yuu u ahaa ninkuu isku aaminay? Xijaar buu ahaa. Waa shimaanka ugu laandheeraysan ee guriga ilaaliya, Xijaar baa la ohan jiray, Xijaar. Dhulbaantu waa fadlan ku shubo. Hadda waa kan guddoomiye Laascaano ee halka magaalo gacanta loo geliyey, ee aan ku jeeb dilaacnay, ee gabdhihiina dhaqaalaha ku bixiyeen, ee Daarood oo dhan uu ku ooyey, ee aan ku dulbarooranay, ee masaajidihii laga duminayey. Waa kaa walaalayaal, waa aragtaan sooma? Dib baa loo noqday. Caawa wuxuu leeyahay qarankaan aaminsana, qarankaan noo fiican buu yidhi, jamhuuriyadda barakaysan, qaranka alla, qaranka, qaranka, qaranka. Doctor Ciro waa diblomaasi, Dhulbaanta ka maqlay. Doctor Ciro waa nin wax dhegeysta, Dhulbaanta ka hayaa, dadka ma dilo, Muuse Bixiyo kale ma ahan. Waa hadallada maanta Laascaana laga leeyahay, waa hadallada Laascaana maanta ka socda. Xalay Buuhooda qarxya ka socday, waa la isku dilayey, ari qarxya ka buuxaan baa la isku qarxinayay. Hadda maanta Laascaano kelmadaha magaalada ka dhex socda kelmad kale walaahi ma ahan. Ciro waa diblomaasi, Ciro waa nin Garxajis oo gob ah. Garxajiska waa soo wada shaqeynay, qaranku wuu shaqeynayaa, hadduu tillaabsaday, waana la aqoonsanayaa. Maanta kelmadaha Laascaano ka socda wey. Yaa dhiibay? Wuu iibsaday reerkii nabaday, reerkii waa la iibsaday, reerkii yaraa ee halka magaalo jooga la iibsay, la kala gaday. Odagaa bucbuca u eg ee kaniiniyada lasku caddeeya marsada, ee kaniiniga cayilitaanka ee camanka kuuskuusan, abuwalad abuwalad ku sawiran u eg, waa kaa, waa aragtaa sooma? Surka iyo waxaa isku dhegan madaxa. Hadda ka horna Hargeysa ku xidhnaan jira, dadkii waa tahriibiyey. Dhulbaanta ma noolo kole, Laascaanada lagu sheegayo 700 qof baa ku nool. Dhulbaanta waa la laayay kulligood, qarankaa ku ciyaaraysta, xabad kama nool. Falastiin waa xanuunsanaysaa, waxna wax ka sheegtid. Labadii magaalo Buuhoodlana qarxayaa lagu rakibay oo hadda waa la qarxinayaa. Ninkii shalay la qabtaa sheegay, waa kaa maantana halkii magaalo ee Laascaano la oran jirayna waa kaas, way oynayaan TikTok, waawaa caalam baa wadanaa. Dawarsadayaal masaakiinaad tihiin Dhulbahantow, qabiil ma tiidin. Anugu Muxsin ahaan wallahi weligay reerkayga idima fuulin, because Dhulbaanta waa shaqaalo wey, waa condom wey. Weliba dadkii walaalihiisa loo adeegsadaa. Isaaqu shalay waxay u adeegsanayaan harti, annagu markaan madaxda ahayn ayaga adeegsan jirnay, condomyay ahaayeen. Qofka Dhulbaanta waa Falastiina, condom wey. Harti asagaa gaabiyey kacaanka, harti asagaan u adeegsan jirnay, ma beenba? Asaga xaniyaa ka qaniini jiray. Condom, condom dhalay oo fadlan ku shubaabaa baaba. Annaga runta idiin sheegane. Hadda Farmaajo markuu joogana Xijaar baa condom ahaa, Xijaar baanu adeegsanaynay. Dad la haystayaaloo dulmanayaaloo masaakiin aad tihiin walaalayaal, waana laabanaysaan, dib baa u laabanaysaan, cid dambe oo idin caawinaysana ma jirto. Firdhiyana wuu idin iibsaday. Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, go back. Maxaa laydinka faa'iidaa?
Dad furcas cabaya, cabsan, dawrsanaya, koombasita, maamulba guriga ku garaacaya, gaajaysan. Hadeer baan dhibaato, wallaahi bilaahi tallahi, 2022 iyo 23 dhibaatada aanu marray Maraxaan haddaan nahay Dhulbaanta dartood. Maamada yor albaabka kuu soo garaacaysa, garaadki waa kan, waa dhaawac. Maxaa iga galay ani garaad dhaawaca? Is none of my business. Maxaa iga galay? Qof dambe oo Maraxaan oo gurigeeda soo gargaraacayo ku haya garaad baa dhaawaca, wallahi waxba igama gelin. Hadda idin sheegaya, magaaladan Ohio muxuubada ka socota iyo gabar dambe ee guri gargaraacaysa ee ku haysa garaad baa dhaawaca iyo biyo lama cabin iyo dabaq baa la dumiye, waxba nagama gelin annaga. Hooyadoo ftada laga wasadir, waxba nagama gelin. Guri dambe qof gurigeyga qof dambe iguma soo gargaraaci karo aniga oo qaaraan raadinaya ma jiro. Qaaraan dambe oo la weydiin kara aniga ma jiro. Muxsin ahaan wakaa dadkii waryaa habeen walba guriga laigu soo garaad baa dhaawaca. Maxaa iga galay garaad dhaawac aniga? Firdhii baasiinka baa ka go'ay, waa la ciirsanayaa, aeroboorki baa la duqeynaya. Maxaa naga galay waxaan Falastiin horta annaga maxaa naga galay? Wax naga gala noo sheega. Waxaan dhaqaale ugu bixinano maxaan ka faa'iidnaa? Noo wax dad cabtooyaala, bilaa abaala, sarkhaana, furca sita, aan abaal lahayn, kondhom dhalaya oo in madaxa laga garaaco ifka ugu jecel wey. Dhulbaanta aftada laga wasaa. Cali Duulani af xakame soo ayagu iskuma wasin gar adag. Qaabka noocaasa Dhulbaanta loola dhaqmaa waa bartaan ugu dhaqankooda. Asxaan male. Hadda wakaa aniga hadda qof igama dhiman.